Ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen taliskii ugu weynaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ku yiilay meel dhinaca galbeedka ugu aadan Xarardheere oo la yidhahdo Baraag Gurguurte. Halkaas howlgalku ciidamadu saaka aroornimadii ayay wajaheen. Dhammaanna runtii kooxdii khawaarijta oo Al-Shabaab oo tiro ilaa 33 gaarayso ayaa indhahaygu qabteen oo meesha dhammaan lagu dilay. Agabyadii iyo waxyaabihii qarxyadii ay ku samayn jireenna meesha waa ku gubnay. Gacan kuhayntiina taliska annaka hadda gacanta ku hayna kooxda khawaarijta ay hore u joogtay iyo tuulooyinka hoostaga dhammaantood. Dhulkii oodka hayna runtii ciidamadu si nabad ah ayaan uga shaqeynay. Howlgalkaasna howlgal qorshaysan oo ahaa, waana guulaysanay. Inta dhimanna waa sii dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Ayaan haynay kooxda khawaarijtu inay maaragtay qaraxyo ay ku weerari rabaan meelaha Mudug, koonfurta Mudug ay ka joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Marka howlgalkanu runtii meeshaas waa meeshii qaraxyada, baabuurta qaraxyada iyo lagu sameynayay iyo miinooyinka. Howlgalku marka howlgal aan xogtiisa hore u hayno ayuu ahaa, aana ku ogeyn, si qorshaysan ayaana u qaadnay oo gaadmo ah. Waana ugu talagalnaba ciidamadeena inaysan dib u laaban, ayna ku sugnaadaan meeshii kooxda laga saaro, si dadku ay runtii u helaan xornimadooda, maadaama kooxda khawaarijtu waayahan ay ku howlaneed afduubidda dadka. Ilaa dad tobaneeya ah ayay ka afduubteen tuulooyinkan hoostaga degmada Xarardheere. Dadkaasna runtii dhinacaas iyo Alburi, Galhareeri xaggeeda in ay la aadeen ayaan xogteeda haynaa. Inta dhimanna ayaan ka badbaadinaynay, maadaama ay nimanku rabeen inay dadka maaragtay ay dilaan, silciyaan, qaadaan, ay rafaadiyaan. Marka xornimadooda ayaan maaragtay aan ka dheedhinaynay inay dadku maaragtay aysan sii dilaysan kooxda khawaarijta Shabaab. Lambarka saxda tira 33 ayaa meesha daadsan, waana isaga carareen, intii kalena waa lugahooday ku fakadeen. Anigaa howlgalka hogaaminayay, dagaalkana anaa hogaaminayay, anigana dhammaantood dul istaagay. Howlgalku wuxuu dhacay xilligii 11-kii iyo barkii aroornimo ayaa howlgalka uu xabaddu bilaabatay. Si guula ayaana kusoo gabagabeynay. Xilligan aan kula hadlaya ayana soo gabagaboobay howlgalkaan soo gabagabeeyey. Sida hadda xogta igu soo gaarayso oo xogaha naloo soo siinayo, aagag badan ayay baneeyeen, ay isaga baxeen. Runtiina ciidamada deegaanka iyo ciidanka qaranka garabka ka helaya ma aha waxay u babac dhigi karaan. Marka waa guulaysanaynaa, inta dhimanna waa ka saari doonaa insha Allahu tacaala, mana joojin doono dagaalka ilaa aan nafteena ku weyno ama aan Shabaab laga waayo Galmudug. Xaaladda runtii dadku aad ayay u faraxsan yihiin, waa reen reen gurmad ayay ciidamada la daba joogaan, waana ku mahadsan yihiin. Sii laba jibaara, sii laba jibaara ayaan leeyahay oo saddex jibaara ayaan leeyahay. Runtii ciidamaduna shacabka haddaysan ka helayn garab marnaba guul ma gaarin. Marka shacabku aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waan u hambalaynaa runtii sida gurmadka ay uga daba wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa qaranka.